Saacadihii lasoo dhaafay, diyaarado dagaal ayaa waxay duqeymo xoogan ka geysteen xarumo maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ahinle ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeeyeen xarumo Al-Shabaab ay ku leeyihiin magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, xarumahaasi oo ay ku kala yaala suuqa magaalada Jilib iyo jaamacadaha Alqaa'ima ee ururka uu maamulo. Waxaana la sheegay in goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka meelaha qaarkoodna ay ahayn xarumo tababar oo ahaa ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in goobaha la duqeeyey khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed lagu gaarsiiyey maleeshiyada ururka Al-Shabaab, balse ilaa hadda faahfaahin rasmi aan laga helin tirada xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee lagu dilay weerarkaasi duqeynta ah ee diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ilaa hadda wax faahfaahinaha ka bixinin duqeynta diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana horay diyaaradaha Itoobiya ay sidaan oo kale duqeyn ugu fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo taageeraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal kula jira maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay si weyn ugu xoogeyn maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la aaminsan yahay in halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil waaweyn oo isugu jirta ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya dhulka hoodka ee ku yaala gobolka Jubbada Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.